Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo horkacaya xogayaha arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa xafiis ka soo furay degmada Laasgeel. Xafiiskan oo noqon doono xafiis ballaadhan oo xisbigaasi ku yeelan doono degmadaasi. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaanaanu filaynaa haddaan nahay degmada Laasgeel inay inooga soo gulbin doonaan xusbiga mustaqbalka dhow gobol. Intaa waxaan raacinayaa haddaan nahay xarunta degmada Laasgeel ee Dacar Budhuq, laba qodob ayuubaaba noogu daran. Midi waa biyo la'aan oo shilinkaanka biyaha waxaa lanaga siiyaa 2000 oo shilin. Qodobka labaad oo ah dhinaca caafimaadka oo aan lahayn wax caafimaada ama dhakhtara xarunta degmada Laasgeel ee Dacar Budhuq haba yaraatee.
Degmadan Laasgeel waxaa hoos yimaada 24 tuulaa hoos yimaada, 24 tuulo baa hoos yimaada. 24-kaa tuulood waxay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo daryeel. Waxay leedahay xukuumad ay ku leedahay ama mid joogta iyo tad imanaysaba. Waxaanu leenahay dadku wuxuu u baahan yahay wax badan loo qabto. Waddani waxaanu weydiisanayna waqti waqtigeeda gaadha haddii Ilaahay gaadhsiiyo inuu dariiq. Waxaanu nahay, waxaanu naalnaa caasimadda Berbera, caasimadda Hargeysa iyo dekedda caalamiga ee Berbera dhexdeeda. Labada dhexdooda baanu ku lunnay, labada dhexdooda un baanu ku lunnay. Waxaanu leenahay maanta Hargeysaanu u go'aynaa.
Laamigan halkan mara dhibaatada degmada ku leeyahay, xaggaana waa loo dhaafayaa, xaggaana waa loo dhaafayaa. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa in halkan laga sameeyo isbaara la istaago oo magaalada u dhici doonin in dib loo dhaafo degmadan. Degmadan waxay mudan tahay gobol bay mudan tahay, gobol haddii wal Maroodi ahayd gobol bay mudan tahay. Insha Allah mustaqbalka gobolkaa waa la heli doonaa. Waxaanu aad iyo aad aan uga xumayn dhibaatadii ka dhacday warshaddii hargaha iyo saamay halkan ee lagu sumoobay. Aad iyo aad baanu uga xumayn, waanu cambaarayn haddaanu xisbiga Waddani. Iminkana waanu cambaaraynaynaa warshaddaa iyo dhibaatada ku hayso, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaantiin sida fiican ee u taageersantiin xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbigii mustaqbalka dhow.
Saa laajigeed maanta waxaanu u soconnaa inaannu xadhigga idinka jarno xafiiskii idinka dhisnaa ama la idinka furay magaalada Dacar Budhuq, degmada Laasgeel. Xafiiskii saacaddaa laga bilaabo, xafiiskii degmada Laasgeel magaalo madaxdeeda Dacar Budhuq maanta laga bilaabo wuu idiin furan yahay. Waa xafiisaad leedihiin, waa xafiis xisbigu idiin soo kordhiyey. Ka shaqaysta oo ku diyaargarooba oo hawlihiinna ku qabsada. Waa marka koowaad. Mar labaad, waddanka waxaa ka dhacay abaaro, dhibaatooyin badan baa ina haystaa. Horta Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaado dhibaatada. Ilaahay baynu ka baryaynaa madarkiisa inuuna siiyo. Gacmaha Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa, baahida Ilaahay baa inaga saaraya, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Mar labaad waxaynu u baahan nahay, dhib baa jirta oo dhibaataa jirta, dhib iyo dheefa annagu waannu idinla wadaagi doonnaa.
Qof kastaaba dheriga wuxuu ku ritunbuu kala soo baxaa. Haddaynu maxay haytay xisbigan wixii aynu gashanno unbaynu ka helaynaa. Haddii aanaynu waxba gashan dee waxba kumaynu darsan. Marka waxaa loo baahan yahay ugu horayn inaynu ismidayno innaga oo isku duuban, inaynu tuulooyinkeennu had iyo jeer waxaad moodaa inay ka dambeeyaan tuulooyinka dadka kale, waayo innaga aan ka shaqaynin. Xisbi un baynu iska daba cararnaa, hadhow markuu soo baxana xisaab la'aan baynu ku gallaa, hadhowtana waa laynagu guuraa, waa laynaga tagaa.
Ay noqoto meel marna lasii dhaafayo marna lasoo dhaafayo, oto waxa waa khalad. Waa inaynu haybadeedii iyo sharafteedii iyo madaxnimadeedii aynu maxaa ahayd degmada Laasgeel aynu soo celinno. Ballanna waan idiin qaadaynaa inaynu soo celinno. Iskuulladiinna waan ogahay dhibaatooyin fara badan inay ka jirto. Sidii aanu idiin caawin lahayn waxa weeyaan inaan falowgeed qabanno, waanaanu sii eegaynaa, baahideedana waanu eegaynaa. Waxaad ogaataan Dacar Budhuq oo degmada Laasgeel ah waa jaleelo, Waa Darar Weyne, waa meelaha Hargeysa ay biyaheedu ka timaado. Inaad idinkuna markaa aad biyo la'aataan sharciba maaha, waa ceeb. Biyaha ilaa Hargeysa la geenayo waa in horta Dacarburuqna la keeno, waa inay reer Dacarburuq ay helaan biyo.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.